Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa la filayaa inuu ka furmo shirka Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana maanta magaaladaasi gaaray mas-uuliyiin ka tirsan Golaha Wadatashiga Qaran. Ilawareede ayaa tilmaamay in shirka ay suurtagal tahay in beriba uu furmo mar haddii ay gaareen madaxda saddexda ah ee ka dhiman shirkaasi, sida madaxweynayaasha Jubbaland, Hirshabeelle iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan jooga magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaan weli la caddayn ka qaybgalkiisa shirkan, maadaama uu horey u diiday inuu ka qayb galo shirarkii kale ee wadatashiga ahaa. Maanta Dhuusamareeb waxaa gaaray madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo ku-xigeenkiisa. Shirka waxaa looga hadli doonaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrimaha diin cafinta iyo sidoo kale xaalka siyaasadeed ee waddanka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaana shirkan faahfaahin ka bixiyey.
Aan solidarity muujinno, maadaama ay dagaal xoog leh runtii ay hogaaminayaan, ayagoo ay ku jiraan, ay hiilo ugu hiiliyeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, inaan annaguna haddaan nahay Golaha Wadatashiga Qaranka inaan taas sii bari kaarno oo sii wadno oo sii bari kaabno oo aan dhiiri gelino oo aan madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo shacabka reer Galmudug oo madaxweynuhu Axmed uu hormuud u yahay intaba inaan la qaybsanno dagaalka iyo dhufayska ay ku jiraan iyo weerarka iyo gulufka ay hogaaminayaan intaba. Waa qodob. Qodobka kalena waxaa weeye dee sidii caadiga ahayd inaan golaha uu uga wada tashado, ku falanqeeyo arrimaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo ee dalkan hor yaalla iyo sidii horey loogu socon lahaa, looga gudbi lahaa xaaladaha adag, ugana gudbi lahayn Soomaali oo xor ka ah Al-Shabaab, xor ka ah dayn, xor ka ah 4.5 iyo maxaan ku dhahaa qabyaalad isla jirta, ayadoo isku filaatay, isdooranaysa, insha Allah tacaala haddii la yidhahdo si aan ugu gudbi lahayn baan ka shaqayn doonaa, amnigeedana ayadoo gacanta ku hayso.
Shirkan ayaa la filayaa in xoogga lagu saaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana magaaladaasi muddo ka badan 2 toddobaad hore ugu sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo halkaasi ka waday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda xooggiisu deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.